Kamida murashaxiinta u tartamaysa jagada baarlamaanka Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay abaaro ku habsaday deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag, kuwaasi oo ay ka mid tahay degmada Huluul. Murashax Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil Xoogsade ayaa waxa uu sheegay in aanay ilaa iyo hadda aanay jirin cid u gurmata deegaankaasi, marka laga yimaado Hinda Jaamac Gaani oo iyadu u gurmatay islamarkaana deegaankaasi gaadhsiisay booyado biyo ah. Waxaa kale oo murashaxu sheegay in horumarka ka tisqaaday Somaliland aanay nasiib u yeelan degmada Huluul, taasna ay ugu wacan tahay siyaasiyiinta ka agdhow xukuumadda ee kasoo jeeda degmada Huluul oo aan iyagu jeclaysan, waa sida uu hadalka u dhigay, horumarka deegaankaasi.
Waxaa jirta abaaro badan oo deegaanada laga soo sheegayo oo ay dadka waxgaradka iyo waayeelka iyo culamaauddiinka deegaankaasi kasoo jeeda ay soo jeedinayaan beryihii u dambeyso. Arrintaa waxaa u dhaganuglaaday oo ka jawaabay oo ka damqaday inay ummaddaas yacnihii arrimaha ay ka hadlayaan ay wax jawaab celin ah oo ficil ah oo waxqabada inay ugu beddesho. Ilaahay ka jasaaysiiyo Hinda Jaamac Gaani. Hinda ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee nasiibkaa ku heshay inay deegaankaa tagto. Hinda annagu isku fakar siyaasiya kama midaysanin, isku xusbina ma nihin, laakiin waxaan ugu mahadnaqayaa garashada ay caqligeeda ka keentay iyadii xusbigeedu ee ay deegaankeedii la gaadhay gurmadkii biyaha ahaa ee looga baahnaa degmada, iyadoo runtii dadkii degmada ku noolaa ay duco weyn iyo karaamo weyn ay ka kasbatay. Kolley horumarka waddanka ka soconaya iyo yacni horumarka xukuumaddan ay samaysay, waa degmo aan nasiib u yeelan run ahaantii inay ka qayb gasho horumarkaas, iyadoo oo maanta la odhan karo xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd intii xukuumadihii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin nasiib darro, degmada Huluul may noqon degmo ka faa'iidaysata. Sababtu waxa weeye, run ahaantii dadka deegaanka ka soo jeeda ee xukuumadda kaga jira ee siyaasiyiinta ah ee deegaankaa u dhashay ee ka soo jeeda ayaan haba yaraatee la jeclaysan inay wax horumara deegaanka ka hirgeliyaan, xukuumaddana aanay marnaba miiska usoo hordhigin inay usoo jeediyaan waxqabadka degmada ama baahiyaadkooda ka jawaabaan. Ahaantii qofka siyaasiga ama shakhsiga ka soo jeeda deegaanadu inta badan waxaa dhacday inuu yacni kasban karo inuu horumar iyo development iyo xukuumadda iyo yacnii inuu isku xidho oo uu deegaanka ka shaqeeyo oo baahiyaadkiisa iyo tabashooyinkiisa uu xukuumadda u gudbiyo. Ayaan daro, taa beddelkeedu waxay noqotay inay duudsi iyo maxay ahayd waxaan loo baahnayn oo cawaaqib ku noqday deegaanka inay u horseedaan oo ay ku raaxaystaan Hargeysa.
Gabagabadiina waxaa murashax Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil uu baaq u diray xukuumadda Somaliland, isagoona ugu baaqay inay si degdega biyo loo gaadhsiiyo degmada Huluul iyo deegaanada hoos yimaada oo ay abaartu saamaysay, kuwaasi oo hadda xaaladooda laga dayrinayo.
Waxaan bartan baaq uga soo jeedinayaa xukuumadda in dadka shacbiga deegaanka ku nool ee cabashada soo jeediyey ah abaarta in loo gurmado, laga soo baxo kaalintii ay xukuumadda ku lahayd. Sidoo kale waxaan baaq uga soo jeedinayaa dhammaan qurba joogta ka soo jeeda degmada Huluul inay maanta ay u baahan tahay degmadii oo ay ka doonayso horumar dhan dhaqaale, dhan waxbarasho, iyadoo tay maanta ugu weyn ay tahay ta abaarta oo aan jeclaysan lahaa in lagu horreysiiyo in dadkaa laga soo gaadho biyo dhaamis deg dega. Waxaa kale oo aan jecelahay in dadka deegaanadaas degmada Huluul jooga ee qurbajoogta deegaamada kasoo jeeda, ganacsatada, dhalinyarada, waxbarashada jaamacadaha ku jirta, aqoon-yahanka, haweenka, in la iskugu yimaado shir deg deg ah oo aaya ka tashiya.
Hadalkan ka soo yeedhay murashax Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil Xoogsade ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay qayladhaan abaareed ka soo yeedhayso degmada Huluul iyo deegaanada hoos yimaada.